Waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo ay dadku ay ku wada qanacsanaayeen degmooyinka oo dhan. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran Baydhabo Janaay. Maasha Allah, dadkeedu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, doorashadii ay galeen, magaalada amnigeeda aad u fiicnaa, laba isqabsanaysa maysan jirin. Saan filaynay iyo siday noqotay labay ahayd. Waxaan aad iyo aad waa natiijo wanaagsan oon ku faraxsannahay ayaa ka soo baxday doorashada. Waayo markay dadka safafka galeen, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa safka ku jiro codeynayo, xaafadihii laga soo wada baxay, magaaladiiyo ammaana. Waana markii ugu horreysay oo doorasho ay ka dhacdo sidan oo kaleeto Koonfur Galbeed. Ka urur ahaan annaga waan dadaalnay oo urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran, insha Allahu tacaala, maadaama aan doorashadii galnayne, wixii soo baxo oo natiijaa oo aan shaqaysano aan ku qanacsanaan doonaa natiijada, inkastoo aan ka sugayno guddiga doorashada. Laakiin urur kasta badanaa waa is ogyahayo, wakiilaha meesha u joogo, wakiilada noodgaraysanayay. Marka xisaabteenna waa is ognahay, waxaan isku dardarsanaynaa insha Allahu tacaala guddiga doorashadaan u deynaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, aan soo koobi karin, shaqaalihii technician ka shaqeeyey guddiga doorashada, ammaanka, dowladda federaalka oo ay ka go-an tahay doorasho one man one vote inay dadka gaarsiiso. Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howshan wanaagsan uu qabtay oo uu ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inuusan ka laaban. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro raggaas. Waxaan leeyahay, niman yahow, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa inaad xisbiyo furataan, inaad soo gashaan, inaad tartantaan. Dhallinyartan yaan la marhabaabin. Dhallinyarta Soomaaliyeedey, waxaan idin leeyahay doorashada gala, shaqaysta, horumar gaara, waddankiina ku kalsoonaada. Waddankan hore u socdaa. Waxaa laga gudbay in qol mugdiga qof lagu soo qoro, in doorasho dadban loo laabto. Waxaad haysataan fursad oo aad maanta kaga faa'iidaysan kartaan. Ha u laaban inaad qof qori u qaaddo, inaad qof cabiid u noqoto, inaad sandareero fiirsato. Codkaaga ku ciilbax, doorashada gal. Hadda Koonfur Galbeed saanay doorashada ku dhacday. Waxaan noogu xigi doona insha Allahu tacaala ururkanaga aan Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka qaban doonaa doorashada isku sidkan inaan galnaa rajaynaynaa. Marka fariinta aan u diraayo waxay tahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa waxaa socota shaqo. Dowladda federaalka markay shaqo wado, ay doorashada wado, waxaa loo baahan yahay waqtigaa kaa dhammaaday iyo waxbaa ku darsanaysaa looma baahno inaad la shaqaysaan. Hadday u badato waxay ku qaadan kartaa 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ilaa iyo heer. Waxaan rabnaa annaga ka urur ahaan inaan galno waddanka Soomaaliya o dhan, aan doorashada ka galno. Marka haddaan aan magaca ururada siyaasadeed anoo ku hadlayo fursadda halkaan uga faa'iidaysanayo, waxaan u baaqayaa ragga mucaaradka, aan u sheegayaa, war dowladda waxaan leenahay guddiga doorashada niyo dadkan u fur, xisbiyada soo rajiisgaray, ha soo galaan, nala tartama, shaqaysta oo dee waxaa heshiin ku qanca, jagada Ilaaha bixiyey mansabka. Laakiin waddankii inaad dib u celisaan ood buuq iyo foodo keentaan marnaba maye, annaga ma yeelayno. Qof kasta oo muwaadin oo civic responsibility leh oo citizen ma u malaynayo in waddanka dib in loo celiyo uu rabo. Marka waxaan idinka codsanaa, waa laydis wada yaqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, aan ka shaqayno horumarka, aan ugu shaqayno sida ugu wanaagsan aan waddankeena ku badbaadsan karno. Haddaan usoo laabto Koonfur Galbeed, waxaa waaye Ilaaha mahad iskale, wax aad iyo aad u wanaagsanaa ka dhacay oo maynan filaynin annaga sida wanaagsan oo doorashada ee Koonfur Galbeed uga dhacday. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo go'aan fiican gaaray inay qabtaan doorashada iyo annagoo dadaalnay. Guddiga doorashada haddaysan ururada la shaqayn, garbahooda iyagana ma helayaan. Marka ururada siyaasadda, urur walba halkan waan ugu mahad celinaa. Waa inaan mar labaad annaga naftirkeena isaga mahad celinaa oo aan dhahnaa shaqo fiicanaa qabanay, weel dhan. Hadduu qof 10 xildhibaan helo, hadduu 50 wakiilo helo, hadduu laba helo, waa la wada dadaalay. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, nin walbana wuxuu helo ku qanci doona insha Allahu tacaala. Anoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Tala Qaran, waa ku qanacsanaan doonaa insha Allahu tacaala natiijada soo baxdo oo la shaaciyo.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa telefishinka oo fursaddan isii, aad idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.